Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Fahiime Koosafaare, ayaa waxa ay ka hadashay kulan ay la yeelatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol oo Laascaanood jooga haynoo faahfaahiyo.
Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka hadashay waxqabadka guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, iyagoo guddidaasi wax ka qabtay xaalado dhibaatooyin waaweyn ku hayay cusbitaalka magaalada Laascanood, oo ay ugu horeeyaan guud ahaan suuliyada ay isticmaalaan qaybta waadharka kala duwan ee ku yaala cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Sidoo kale guddidan horumarinta oo iyagu dhaqaalaha iskood isaga ururiyey sidii dhibaatada cusbitaalka wax looga qaban lahaa ayaa waxay wax ka qabteen waarka la jiifiyo ragga xanuunsanaya oo halkaasi dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Shir saaka ka dhacay cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood oo ay isugu yimaadeen guddida horumarinta cusbitaalka iyo agaasimaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa si weyn waxay ugu mahadcelisay shaqada wanaagsan ee guddidu ay qabatay, iyadoona ugu baaqday bulshada iyo dadka deegaankana in laga qayb qaato. Guddida horumarinta caafimaadka gobolka Sool ayaa waxay ballan qaadeen in wax badan laga qaban doono xaaladda caafimaadka. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegtay inay si weyn diyaar ugu yihiin ka wasaarad caafimaad ahaan inay wax weyn kaga qayb qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa.
Bilowgii baynu ku saxsannahay, aada iyo aad baynu u shaqaynay. Taangiga la sheegaya laleeyahay halkanaa la waxaynaya, taangi weynoo Ingiriisku halkan dhigayoo cas baa jira. Shalay baanu dhaydhayno, taangigan muxuu shaqayn waayey? Waxaana noo sheegay meesha biyuhu ka imaanayaan taagga ah iyo hoostii uu ka daxalaystay inuu muxuu ahaaye labadaan u baahan yahay, laakiin haddii biyo lagu shubo uu shaqaynayo. Meesha waarka nimankuna waa u dhow yahay oo biyihii way ka qaadan karayaan, laakiin taangiga yar ee aada sheegaysaan waxaan dhihi lahaa biyo macaan ha loogu shubo halkan waarka hortiisa inta la dhigo. Xitaa dumarka shaqaynaya dhaawac daweynaya waxay ku farxashaan iyo maleh meel kaloo ku habboon taangiga aynu geyn, koodanna aynu u hagaajino, biyaha aynu ku shubanno. Waad nala eegisaan dhammaantiinba hadduu ina anfacayo. Lacagta la isku qorayna anigu waxaan leeyahay boqol boqolku waaba yar yahay, dee inta ha laga badiyaan baa isdhihi lahaa. Cusbitaalkana waxaan u arkaya inaan muxuu ahaye shaksiya keliya lahayne ummadoo dhan leedahay. Markaynu gabowne kaa iyo kaa iyo kaa innakaa samaynay oo innakaa samaynay, iyadoon hay-ad iyo NGO toona noo shaqayn ayaanu samayn. Marka waxqabadkaasi dadkeena kale ayuu aayatiin u yahay. Marka waxaan leeyahay intaynu guddigan ayaynu isku koobin dhaqaalahe. Anigu waxaan leeyahay xagga dowladahana waxaa laga qoro xafiisyada, xafiiska kokow, dhammaan ganacsatada suuqa rag iyo dumarba. Haddaynu wax qabsanno oo caalamka istusno, kuwa maqan ee qurba jooga iyo kuwa magaranaysa dowladda ahba wayna arkayaan dad soo jeestay oo wax qabsaday baa laynoo arkayaa, markaasaynu wax qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay hawshan aad bay u wacan tahay, waa idiin hambalyaynayaa, waan wada shaqaynaynaa, gacmo furan iyo lacag intaa ka badan diyaar baan.
Qaar oo ma garanaysaay xaaladoodu aada u ay ma garanaysaa ka jirtay waarka ragga oo kale iyo suuliyada iyo oo dunsanaa inaynu wax ka qabanno. Marka waxaan saaka maanta isugu nimi kulankan, hawshii aynu qabanay aynu fulinay, Ilaahay baa mahad leh. Uma intii dee walaalaha ka qayb qaadatay ama ka bixis qaadhaan ka bixisay ama dee ka shaqaynaysay. Marka kolley dee hawshu waa un bilow, hawl fara badan buu isbitaalku u baahan yahay oo waxa weeyaan u baahan inaynu dib aynu ugu samayno qiimeyn kale oo maadaama markii hore la yidhi qaybtana ugu liidatay waarkan safiitadu soo dhacaysay iyo suuliyadan, maxaan ku sheegay, meeshii boosaneeradii iyo toggii uu dumay, waxay noqonaysaa meesha ku xigtay aynu wax ka qaban karayno inaynu wax ka qabanno insha Allah. Oo dee guddidu kolley intay qiimeyn samayso baahidu kolley waxa fiican sida ay u kala muhiimsan tahay, awoodda dee guddiduna ay u ma garanaysaa wax uga qaban karayso in loo kala horreysiiyo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.